Kadib doorashadii gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdulaahi oo Xasan, ayaa waxa u hambaliyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno mucaarad ah. Gudoomiyaha cusub ayaa mas-uuliyiinta u hambaliyeysay waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo hore dowladda Soomaaliya xilaal uga soo qabtay iyo kuwa haatan haya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyey ama hambalyadan u diraya Doctor Aadan Cabdulaahi oo Xasan oo loo doortay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in markaasi doorashada ay muujinayso tallaabooyin muhiim ah, waxaana lagu yiri qoraalka madaxweynaha uu soo saaray: Waxaan gudoomiyaha cusub u rajeynayaa in Alla u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee markaasi loo igmaday, anigoo aaminsan inuu door muhiim ah ama muuqdo ka qaadan doono xaqiiqada ama xaqiijinta dowlad dhiska iyo arrimaha markaasi dowladnimada Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bariba. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee markaasi la doortay. Qoraal uu bartiisa Facebook ku daawacay ayuu ku yiri: Hambalyo gudoomiyaha la doortay ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Aadan Cabdulaahi oo Xasan. Gudoomiyaha cusub waxaan Eebe ugu baryayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda loo doortay oo ay ugu horeyso dhamaystirka doorashada hogaaminta golaha baarlamaanka iyo sidoo kale dheelitirka dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale waxaa qayb ka ah hambalyadan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga oo sidoo kale si lamida madaxdii hore ku dhiirigeliyay howshan loo idmaday, isagoo Eebe uga baryay inuu markaasi la fududeeyo ama u fududeeyo howlaha culus ee loo igmaday. Dhammaan mas-uuliyiintan iyo kuwo kale ayaa u hambaliyey gudoomiyahan cusub, iyadoo oo sidoo kale maanta loogu doortay magaalada Laascaanood xilkaasi. Mas-uuliyiin ama xildhibaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo kuwa markaasi muxaafadka ah oo qaarkood la hadlay warbaahinta hore waxa uu sheegeen in arrintan ay muujinayso dowladnimada iyo sidoo kale in maamulka uusan ahayn maamul hal dhinaca, islamarkaana dhammaan bulshada deegaanada maamulka SSC ama Waqooyi Bari ay wada leeyihiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.